Mareykanka ayaa ciidamada ka jooga dalka Jabuuti waxaa la sheegay in uu u daadgureyn doono dalka Suudaan oo ay dagaalo u dhexeeya hogaamiyaal militari uu ka socdo. Sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan, Mareykanka ayaa heegan buuxa waxa uu geliyey ciidamo kamid a kuwa ku sugan gudaha dalka Jabuuti si uu u geeyo wadanka Suudaan, waxaana lasoo warinayaa in ciidankaasi ay noqon doonaan kuwa ilaaliya xarumo muhiima. Washington waxay dood ka dhiganaysaa in askartan ay ilaalinayaan xarumaha muhiimka sida safaaradda iyo kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo sidoo kale muwaadiniinta aan u dhalan gudaha dalka Suudaan, maadaama Suudaan ay dagaala ka socdaan. Mareykanka waxaa go-aankan ku dhaliyay kadib markii la weeraray diblomaasiyiin u dhalatay Mareykanka, kuwaas oo ku sugnaa gudaha dalka Suudaan, safiirka Midowga Yurub ee Suudaan iyo sidoo kale xarumaha hay'adda Qaramada Midoobay iyo goobo kale oo ku yaala magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaa jira dalal badan oo ka digay muwaadiniinta ku sugan gudaha dalka Suudaan si aan waxyeelo uga soo gaarin dagaalka u dhexeeya labada hogaamiye military ee afgamiga ku qabsada gudaha dalka Suudaan. Mareykanka ayaa saldhig waxa uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo meelo kale oo qaaradda Afrika ka tirsan. Ujeedka Washington ee saldhigyadaasi waa in ay ciidankaasi ay u gurman karaan wadankii rabshado ka dhaca ama halis lagu geliyo muwaadiniinta Mareykanka iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka. Ilaa iyo haatan dowladda Mareykanka, Suudaan iyo Jabuuti wax faahfaahina kama aysan bixin ciidamadan Mareykanka ee Jabuuti ku sugan ee la doonayo in la geeyo gudaha dalka Suudaan. Hase yeeshee, qaar kamid a warbaahinta kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa saakay waxa ay taminayaan in ciidankaasi la qorsheynayo in la geeyo magaalada Khartuum si ay u ilaaliyaan safaaradda Mareykanka ee dalka Suudaan iyo Midowga Yurub iyo xarumo kale oo ku yaala gudaha dalka Suudaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.